Cabdikaafi. Cabdikaafi. Xogta weli waaye madaxweynihii ma imaanin. Waxaan joognaa jaamacaddii ummaddaan joognaa. Marka wixii xog marka haa wax arday jooga male, wax arday jooga male, anagana joogna. Haa, midi kale oo Ugandhaska laga kicinaya. Geher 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 eega bay ay. Ciise. افتح.
Garaad Soomaa.
Soo daa iridka gudaha laga rabaa Injineer Fahad. Injineer Fahad.
Engineer Fahad baa hadlaya.
Waa ku warmay soo dee boobsi hadalka shaqo ku jiraa boobsi oo kugu soo celiyo waa ka baxay.
Taanay hadda nooga tageen ama Soomaali dhistay. Meeshaan waxay aheeday todoba saf oo sirkal ayaa ahayd asalkeeda. Todobada sirkalka aheeday afar sirkale aheeday, hal xabaa ka dambeeya oo hadda xalku arki doono. Inta kale waa la fujiyey. Intaan marka hadda waxaa ka tegey nimanka ama Soomaali dhiseen. Waa inta hadda aan ka hayno xaruntii weyneeda Gahayr oo halkaa 1 kilomitir 50 u ah, saasna 1 kilomitir u ah, saasna 1 kilomitir, saasna 1 kilomitir u ah. Waa xarunta ugu weyneed ee jaamacadda ummadda lahayd ay ahayday 1900.
Soconaynaa marka.
Qolkaan oo ka rabno inaan galaasada ka dhigno waxaa la yidhaahdo. Marka waa intooda badan saa dhisan yihiin. Meelo dhowr meel caafimaadka ayaa ku taalla way ka dhiseen meesha. Meeshaan soko ay ciidamada mataqaana AMISOM soo goosteen, ma garatay? Laakiin waxaa baraka aad arkaysid Soomaalida waa iyada nafteeda waa dad caqli badan oo ma ogyihin waxaan in layska daba imaanay mogta. Marka dhulkaan barakada ah waa dhulkii jaamacadda ummadda, xarunta Gahayr dhulkeedii waa qayb xarun, laba xarumood ay laheeday, laamiga inta mara inta waxbarashada ahayd, ma garatay? Marka waa xaruntii saddexaad. Jaamacadda ummaddu waxay leedahay lix xarumood. Ta ugu weyn waa tan Shabeelle midda ku taala oo 2014-kii ardada aan ku bilownay, nambar 4 mid ku taala oo 2015-kii 15-kii aan dayactirnay ku bilownay, iyadana mataqaana aan hadda arday ay dhigataan. Tii saddexaad oo gacanteena soo gashay waa tan. Waxaa naga maqan isbitaalka Digfeer midda kasoo horjeedo oo medicine ah, maxaa la yidhahdaa, dhinaca kaloo Digfeer gadaashiisa oo kuliyaddii political science-ka iyo laba xarumood oo xaruntii beeraha, xaruntii waxbarashada oo Afgooye, dhinaca Afgooye naga jira iyo beer weyn beer.
Marka annaga waan soconaynaa.
Haye, waa ka imaanaa.
Wallahi kil fiican.
Waan ka rabaa.
Xarun weyn ugu talagalay saraakiisha sarsare ciidamada qalabka soo saaro oo ka jiray xarunta abaanduul si xarunta dib loogu jaamacadda ummadda marka la aasaasay kuliyada cilmiga markay soo bateen oo Meelahu awr ku bixiya hala badiyo wuu la wareegay. Wuxuu yidhi dhismahan militariga meel kale ha aadaan ama jaamacadda ummadda kuliyadaha cilmiga.
Waxuu halkan oo ah xarunta dhexe ee jaamacadda ummadda u yimid inuu qiimeeyo xaaladda jaamacadda, isagoo ka duulaya in dadweynaha la gaarsiiyo adeegyadii dowladda oo ay ka mid yahay waxbarashadu, taasoo ay ka mid tahay in dib loo furo xarun oo ay.
Mudane Chancellor of the National University, wasiirada, guddoomiyaha jaamacadda, ardada jaamacadda, profesorada, waa idin salaamay marka hore. Marka labaad, anigu maanta waxay tahay dhalasho labaad. Jaamacaddan waxaa ka baxay sanadkii 1974 74 dhalinyarada si fiican inay u dhegeystaan jeclaan lahaa. 75tiina waxaan ka naqday kaaliye bare ilaa ay waddanku uu ka dhacay dagaalkii sokeeye, macallin aan ka ahaa. Madaxweyne, jaamacaddan taariikhay leedahay. Hadda waxaan joogno waa kuliyaddii Gahayr, laakiin Jaamacadda Ummadda waxay ku baahsan tahay ilaa Lafoole. Dad badan baa ka soo baxay waddankan hoggaankiisa gacanta ku hayay. Ma rabo madaxweynaha inaan taabto, laakiin ilaa ugu yaraan afar wasiir, ra-iisul wasaare jaamacaddan ay ka baxeen oon macallin uga ahay. Dad badan oo macallimiinka ah maanta uu ka mid yahay guddoomiyaha jaamacadda laftiisa, halkan uu ka baxay, macallinna waa uga ahay. Jaamacaddan sanadkii 85tii ayaa la dhisay, waa kulliyaddan. Waxaana dhisay oo aan ku faanayno waxay tahay injineeradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ahaayeen. Injineer Axmed Barre waa taariikh meel ku qoran, waxaan filayaa maanta inuu Boosaaso joogo. Injineero badan uu macallin u ahaana waa ka soo baxeen jaamacadda. Dhinacyada markaan fiirfiiriyo wasiirada qaarkood way soo fiireen. Cabdirashiida ka mid ah wasiirka batroolka, halkan uu ka baxay. Shakhsiyaad badan ma sheegi karo. Jaamacaddan waxay ahayd kulliyaddan weliba kulliyadaha ugu weyn Geeska Afrika oo muuqata. Dalkii markuu naga burburay 91kii, macallimiintii halkan ka baxay iyo kuwii la foolay 90% waddamada dariska aan nahay, magacyada ma taabanayo, ay macallimiin ka noqdeen mar labaad. Maxayna waxaa lagu qaatayna waxay ahaayeen quality-ga ay lahaayeen aad bay uga sarreeyeen kuwa dibadda ka imaanaya. Mudane madaxweyne, mudane chancellor, waa kugu celinayaa, jaamacaddan adaa madax ka ah, guddoomiyihii waa maamule, siyaasiyan iyo wax walba adaa madax u ah. Waxaan kaa codsanayaa haddaan ahay macallimiintii jaamacaddan wax ka aas-aasay. Marka qalabkii iyo dhismihii aday ku sugaysa, annagu diyaarana dagaalka diyaaranu nahay. Gabadha waxay ka dhawaajisaa hadda derbi in lagu wareejiyo. Derbiga waa la wareejinaya, dowladda Talyaaniga ayaa ballan qaaday inay samayso, laakiin jaamacadda inteeda kale waa qaawanta. Waa run gabadhu sida ay sheegayso, halkan ma ahayn lacag la-aan kaliya in loogu dhigo ardadu, jiif bay lahaayeen, cuntay lahaayeen, lacag baa la sii jiray xataa. Maadaama awooddeeda taas aysan dhammayn maanta, waxaan ku soo jeedin lahaa jaamacadda dormitorygooda dhan halkan ay ku wadayaan, dad shacabaa ku wada jira. Gabadha waxay tilmaantay gobollo inay ka yimaadeen, waa la seexin jiray. Taariikhda maanta aday jaamacadda kuu tahay magan. Marka waxaanu codsanaynaa dalkan si uu u kaco, dhibaatada uu ku jiro uga baxo, oo dowlad rasmi ahna waddanka uu sii yeesho xoog leh. Waad arkaysaa intii haraaga ahaa oo waddanka ku hartay ayaa wasiiradaada u badan oo jaamacaddan ay soo saartay. Waxaanu kaa codsanaynaa jiilkaas soo socda inaad si deg dega tallaabo uga qaadid, mudnaantana siiso. Waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Markaana ah jansalarka Jaamacadda Ummadda, guddiga sare ee Jaamacadda Ummadda oo guddoomiye u yahay wasiirka waxbarashada, hidaaya, tacliinta sare, xubnaha golayaasha kala duwan ee dowladda, dadka kale ee martidaha laga soo qayb galay, dhammaantiin waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, farxad nooga weyn ma jirto maantayto inaad halkan noogu timaado oo aad soo booqato xaruntii ugu weynay dalka.
Ee Jaamacadda Ummadda raqdeedii inaadna maanta nagu soo booqato waa Ilaahay mahaddiis. Aad iyo aad ayaanana kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto guddiga sare ee Jaamacadda Ummadda ayakuna inay maanta halkan joogaan, ayakana aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa oo ay arkaan Jaamacadda Ummadda oo ay guddiga sare ee boorkooda ayaga ay yihiin xarunteeda ugu weyn siday maanta u taallo. Waan ka xumahay waqtiga noo saamixi mayn, laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso maantayto xaruntan maalintii la furaayey 20-kii Oktoobar 1985-ta siday ahayd iyo maanta siday tahay. Laakiin maalin dhawata waxaan keenay nin brofesoradii hore Jaamacadda Ummadda ka mid ah, Axmed Mayele, Profesor Axmed Maye, oo ahaa dhiinankii ugu dambeeyey dhiin ka mid ah dadkii lagu bilaabay kuliyaddii beeraha 1971-dii, brofesor ka noqday ilaa dhiin gaaray. Waan keenay, wuu ooyey, waan aamusi waayey. Waxaan ku yidhi, "Professor, 400,000 oo qofoodoo nafhaan dilna naga maqan, wax burburay oo materiyaal ah waan dhisan karnaa, ha ooyin, waana dhisan karnaa." Mudane madaxweyne, xaruntani dad badan waxay yaqaanaan Jaamacadda Gaheyr. Waxa ay u noqotana waxa weeye kulliyadaha ugu badan ee Jaamacadda Ummadda kulmi jirta. Waxaa halkan xarun ay u heeday, iska bilaabo anigu kuliyaddaydii, kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda injineeriyadda, kuliyadda laamaha cilmiga oo geologiga iyo chemical engineeringa iyo pure science-ka, kuliyadda sharciga, kuliyadda dhaqaalaha, kuliyadda muxuu ahaay toy luqadaha. Toddobadaa kuliyadood ayay xarun u ahayday. Sidoo kale waxay xarun u aheeday xarunta Jaamacadda Ummadda, administrationkeedii dhexe ayay xarun u ahayd. Waxaa kaloo ku yiilay librariga ugu weyn Jaamacadda Ummadda laheeday ayaa halkan ku yiilay. Waxaa ku yiilay madbacadda ugu weyn ee markii farta laga qaaday ee la rabay buugaagta guddi baa la saaray oo la rabay jaamacadda nafteeda in la soomaaliyeeyo. Marka buugaagta cilmiga inta la turjumo la soo saaro ayakoo Soomaaliya, qorshahaasaa socotay ayay halkan marka ay u ahayday xarun u ahayd. Maantayto marka annaga waxaan joognaa xarunteena haddayna nagu soo wareegtay, baraaka ka dhisnayaa, mudul ka dhisnayaa, maxaa la yidhaahdaa, wax allaba aan ka dhisanne inaan dhulkeennii aan ku soo wareegnay nagu soo wareegtay. Insha Allahu tacaala wayna dhismaysaa. Example waxaa ii ah, haddaan maanta intusi karo masuulkeeda waa ficnaa laheeday, xarun number 4 noogu taalla oo maalintiina lagu wareejinayo si aan u galnaa weyne jiqda ka dhisan. Xaruntaa iskaa hu qabso, ardayda jaamacadda mataqaanaa shan shan doolar ay dhiibeen, waalidiinta lacag ay bixiyeen, dadka mataqaanaa muxuu ahay zucamada aan naqaanoon xoogaa shaxaadnay, ayada oon shilin dowladdu leedahay aysan gelinin, iyada oo shilin hay'ad najmi leedahay aysan gelinin, yaan xaruntii dayactirnay. Maantana waxaan umaleeyaa wasiirada qaar badan oo kamid ah inay arkeena waa namuudaj lagu tilmaan qaadan karno. Ayadana waxaan rabnaa in muxuu ahaa ay noqoto bilow saas oo kaleeta ah, annagoo ka duulayna waxbarasho inay muhiim tahay, laakiin sartu muhiim ma aha. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan rabaa dadka dhallinyarada dad badan oo kamid ah Jaamacadda Ummadda inaysan aqoonin taariikhdeeda inaan xoogaa dul maro. Mudane madaxweyne, chancellarka jaamacadda 1950-ka Talyaaniga markii lagu wareejiyey wasaayadii Soomaaliyeed inuu xorriyo gaarsiiyo, ayuu wuxuu dhisay institute sare oo sharciga iyo dhaqaalaha lagu barto iyo maamulka dowladda. Halkaa ayay Jaamacadda Ummadda ka soo jeedaa. 1956-dii ayaa waxaa laga dhigay waxaan la yidhaahdo University Institute, oo labada sano halkan lagu qaato, labada kalena lagu soo qaato Talyaaniga. Markaana jaamacadaha Talyaaniga ayaa aad yani u caawini jiray, 2 sano halkan lagu qaato, labada kaleeto, laakiin waxay ahaayeen laba kuliyadood uun, kuliyadda dhaqaalaha iyo kuliyadda sharciga. Bishii December 1-deedii 1969-kii, qolihii sare kacaanka, waxaa malaya 40 maalmood ka bacdi, Ayaa lagu dhawaaqay, la sharciyeeyey. Waa maanta haddaan projectorka waan haystaa, haddii waqti qolaa waa intusala dikreetadii ugu horreysay ee muxuu ahaa dikreeto numberka 6 la yidhaahdo ee lagu sharciyey, lagu dhisay Jaamacadda Ummadda. Markiiba labadii kuliyadood ee labada dambe loo aajiray Itaaliya waa la joojiyey. Waxaa la labadii kuliya halkan ku dhamaystaano. Waxaan filaa raggii gruubkii Professor Quluuc inuu kamid ahaa maleyna, professor gruubkii ugu horreysay oo digriida ka qaatay Jaamacadda Ummadda Professor Quluuc baa kamid ah. Waa kana oo labada sane la yidhi adaan halkan ku dhamayso. Kabacdi 1900 strategically markaa fiiriso, dowladdu way xisaabtamaysay. Kuliyaddii beeraha iyo kuliyaddii kiimikada ayaa la yidhi 71-dii ah la hirgeliyo. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa rag badan oo mutacalimiinaho waagaa joogay, 70 mutacalimiin ah dowladda isu keentay, Maxamed Siyaad Barre isu keenay. Wuxuu yidhi kuliyada cilmigaan rabnaa inaan hirgelino. 70-kii waa diideen, suurtagal maahan in la dhiso. Waa caan magacyadu ka qortay. Wuxuu ku yidhi 3 biloodaa qabtay, waxaan ka rabaa mashruucii lagu dhisi lahay kuliyadaha laamaha cilmiga. Hadda nin militariya oo magac kaa qortay oo albaabka ka baxay, warmaa ku yaal ninku maleeyan. Marka Jaamacadda Ummadda inay dheeldheel ku timiday, waxay ku timiday qasab iyo raganimo iyo in la challenge gareeyo waxyaalaha mataqaana dadku ay aaminsan yihiin. Marka kuliyadda 71-dii kuliyadda waxaa ugu horeysay kiimikada iyo kuliyadda beeraha. Haddaa fiirisa caqli ku dhisnay, waxaan isleeyahay wuxuu ahaa waxaan soo saarno wax warshadeeya loo baahan yahay. Haddaan haysan wax soo saarno waxna aan warshadeyni karnin, macnaha waxaas macno kuma fadhiyaan. Waxaa ku xigta 72-dii kuliyaddii waxbarashada. 73-dii hal mar waxaa lagu daray kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyaddii daawada, kuliyadda caafimaadka, macnaha kuliyadda caafimaadka, kuliyadda injineeriya, kuliyaddii geologiya, maya language badan ka afartaas hal mar lagu daray. Markaasaa meel la dijinta la waayey ayaa xarun dadka dhan ay wada yaqaan, dadka ka soo baxay oo gaahirtii koowaad la yidhaahdo militariga laga xooga abaanduulka loo dhisay. Markaasaa la yidhi military meesha hartiin dega, meeshaan ardaa wax ku baranaysa. Dadka ka soo baxaa joogo Professor Cali Fiqiya, dadka mataqaana ay kamid yihiin ay ka soo baxeen baagaas, dadkii mataqaanaa kulley muxuu ah xasuustay engineer Ciise, maxaa la yidhahdaa, Cabdishakuur. Marka 79-ka la kaamilay oo lagu daray kuliyadda daraasaadka islaamka iyo kuliyadda journalismka. Kabacdina dhowr machad ayaa jaamacad kuliyad laga dhigay. 85-tii, 84-kii macadkii culunta siyaasadda oo 84-tii laga dhigay kuliyad taama oo lagu daray Jaamacadda Ummadda, iyo machad kaleeto oo macnaha soo saari jiray macalimiinta farsamada soo saari jiro, isna la yiri ha laga dhigo, asna macadii usaana jaamacad ha laga dhigo. Sidaa jaamacaddu waxay ku duntay ayadoo oo ka kooban 15 kuliyadood. Waxay ku duntay ayadoo 15,000 oo arday ay dhiganayaan. Waxay duntay 800 oo staff Soomaaliyaho ayadoo ay ka shaqeeyaan, xilli kastana 200 oo Talyaani oo profesora loo soo diro ayay ku duntay. Waxay duntay ayada oo markii aas-aastay dugsi sare ee takhasus ah oo masterka iyo PhD-ga lagu qaato, gruubkii ugu horreeyana masterka ay ku qaateen ayay naga duntay. Maantayto alxamdulilah 24 sano ka bacdi waa la soo nooleeyey, waa jirtaa. Waxaa mudane madaxweyne aanu mataqaana ku faani karnaa maantayto in 1400 oo arday oo lacag la'aan wax ku barta oo dowladdu ay kafaalo qaaday waxbarashadooda inay jaamacadda dhigtaan. Waxaa kaloo faan noo ah sanadkan, maadaama ardayda ay badatay, kambaskaana nagu soo siyaaday, in 1000 arday aan qaadano sanadkan haddii la yidhaahdo. Jaamacadda Ummaddu waxay hoy u tahay markii ardayda iyo dhigata loo fiirsho ardada gobollada u badan. Sidaa daraaddeed inay hoy helaan waa laga maarmaan. Horsiyo meesha laga soo horjeedo waxaa ku yaalla toddoba dabaq oo min toddoba dhisme oo min saddex dabaq ayaa ku yaalla, oo haddii la dayactiro loo guntado aan hubo inay ardo fara badan oo gobollada ka yimiday inay muxuu ahaay toy ay hoy u noqon laheeday, ay u noqon laheeday. Taariikhda jaamacadda intaas muxuu hadda kusoo koobay.
Waxaan ka tegay kuliyadda hadda noo furan, waxaa weeye kuliyadda waxbarashada, oo aan ognahay waddankan haddaan kuliya waxbarasho oo tayadeedu sarreyso iyo macallin laga fikiray oo laga fikiray muxuu ahay noloshiisa aan la helin, ayaduna waddanku inuu xabadka dhulka ka qaadaaho suurtagal ma aha. Sidoo kaleeto dhaqaalina ogtihiin beeraha xanaano waxay ku tirsan iyo xoolaha. Marka kuliyadda xanaano xoolaha, kuliyadda beerahana waan furnay, kuliyaddii injineerada waa furan tahay, kuliyaddii sharciga dhaqaalaha oo la yidhaahdo dee waa kuliyadihii hooyada jaamacadda, laba way furan yihiin. Sanadkan waxaan ku darnay kuliyadda daraasaadka islaamka iyo kuliyadda maxaa la yidhaahdaa saxaafadda ayaan sanadkan ku darnay. Sagaalkaa kuliyadood ayaa sanadka Sebtembar furmi doona. Mudan madaxweyne, qorshaheena waxaa weeye Sebtembar halkan arday inay dhigtaan. Qorshaha aanu samaynay Sebtembar halkan arday baa dhiganaysa insha Allahu tacaala. Waxyaalaha jaamacadda ku haya dhibka waxaa ugu horeeya, mudane madaxweyne, hantideedii. Waxay leedahay 7 xarumood iyo beer webiga jiinkiisa ku taallo loogu talagalay beeraha inay ku sameeyaan dhalanrog, xoolo dhalanrog loogu sameeyo oo 1000 hektar ay leedahay. 1000-kaa hektar gacanteena kuma jirto. Xarumihii jaamacadda maalin boqola inta waraaq u keensatay tiraahdaa anaa dowladda hore isiisa. Sharciga jaamacadda ummadda oo kolley hadda mataqaanaa la arki doono waxaa ku qoran dhulka jaamacadda wax bixin kara ma jiraan, qof bixin karta ma jirto. Mudan madaxweyne, maxaakimta maxkamadaha iyo dowladihii mataqaanaa gobollada naga horreeyey waxbaa laysku qasay. Dhulka jaamacadda halisoo ku jira kanaa ugu soo dhow halkan dacwadaa ka taagan. Marka arrintaas waa dhibaatana haysata waaye. Jaamacaddu waddamo saaxiibay lahayd, waddamadii saaxiibka ahay in kuwaasna loo mataqaanaa loo soo celiyo, kuwo kalena loo raadiyo, oo hal meel laguma tiirsanaado, meelo badan inaan ku tiirsanaano ayaa muhiime. Saaxiibadii horena in la yidhahdo welcome, soo dhawaada, saaxiib raadiyo. Waxaan aan codsanayaa jaamacaddu ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay priority. Waa meeshii jiilka wax yaqaano ay hore uga soo baxeen, haddana la rajeynaya inay ka soo baxdo. Waddan walbana horumarkiisu wuxuu ku xiran yahay maalgelinta oo ku sameeyo aqoonta. Waddankii aqoonta aan maalgelin ku samaynin waddan horuu noqonayaa. Mudane madaxweyne, marka waxaan codsanaynaa in dowladdaada aad ku tirtirsiiso in jaamacaddu maxaa la yidhahdaa muhiimadda ay mudan tahay in la siiyo, muhiimadda ay mudan tahay in la siiyo ayaan mataqaanaa kaa codsanaynaa. Waxaa kaloo aan codsanaynaa oo aan rabaa guddiga sare ee jaamacadda. Waxaa loo sameeyey guddiga sare ee jaamacaddu, wasaarad walbaba waxay ku xiran tahay kuliyad. Matalan kuliyadda beeraha waxaa guddiga wasiirka beeraha loogu dara waxaa waye kuliyadda beeraha inuu policy u sameeyo, inuu development programka wasaaradda oo u sameynaayo inuu ku daro, inuu barnaamijyada ay fuleena inay ku daraan kuliyadda. Sidaasoo kaleeta wasiirka caafimaadka, sidaasoo kaleeta wasiirka maaliyadda, sidaasoo kaleeta wasiirka macdanta, wasiirka mataqaana cadaaladda, wasiirka qorsheynta oo asagana la rabo inuu mataqaanaa muhiimadda ugu weyn iyo dalka in loo soo jiido mataqaanaa inuu ka shaqeeyo. Marka guddiga hortaada fadhiyaan. Waxaan hilmaamay keliya inaan jalankiyada idiin sheego, maadaama mataqaana buwaag fiican idin sii doonaa. Jaamacadda waxaa ugu sarreeya chancellarka jaamacadda, madaxweynaha republikada ah ayaa ugu sarreeya, hay'adda ugu sarreeya qofkaas ugu sarreeya. Waxaa ku xiga guddiga sare oo madaxweynuhuna guddoomiye xushmadeed u yahay, laakiin wasiirka waxbarashada uu yahay guddoomiye, raktarka jaamacadduna guddoomiye ku-xigeen u yahay. Macnaha guddigaasi waa guddiga loo sameeyo policyga jaamacadda inay dejiyaan, qorshaha jaamacadda inay dejiyaan. Waxaa wasiir looga dhigo waxaa waaye inay golaha wasiirada ay kaga doodaan, ay yidhahdaan no, waddanku intaana waxbarasho u baahan yahay, aqoontaana u baahan yahay, inay qorshihii mataqaanaa dalka tiknoloji loogu soo saari lahayo. Marka warka aan qabo intaa kuma soo koobi karo. Mudan madaxweyne chancellor, aad iyo aad ayaan maanta kaaga mahad celinaynaa Adiga iyo guddigii sare jaamacadda inaad halkan joogtaan, Jaamacadda Ummadda xarunteedii ugu weyn inaad soo booqataan. Waxaan leenahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka idinkuu daro inta aad waqti maanta halkan ku qaadanaysaan. Intaa kabacdi waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo wasiirka waxbarashada, hidaaya, tacliinta sare, Wasiir Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xubnaha golaha wasiirada ee kasoo qeyb galay maanta kulankan muhiimka ah, xubnaha labada gole shacbiga.